Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadan waa caawa wararkeena kusoo qaadi doono haddii Alla idmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo caawa shir deg deg ah oo xasaasi ah ka leh warkii kasoo yeeray saraakiisha Etoobiya ee ku wajahnaa in Cabdirashiid Janan iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda isaga soo baxaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Barre, taliyaha NISA iyo sidoo kale taliyaha cusub ee amniga qaranka isla caawa la magacaabay oo shir deg dega u socdo, waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey shirka caawa ka soconaya Villa Soomaaliya, islamarkaasina lagu gorfeynayo xaaladda cusub iyo xadgudubyada ay dowladda Etoobiya ay bilaabday iyo sidoo kale dowladda waddanka Kenya tallaabadii ay ku garab istaageen Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo mowqif adag ka qaadanayso faragelinada sida tusbaxa furtay noqday ee Etoobiya iyo sidoo kale Kenya ay ku hayaan gobolka Gedo ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad arrintaasi ku aadan. Qodobada kalean idiin soo gudbin doono wararkeena oo ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono macluumaadkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh oo loo soo jeediyey in ciidan waxa uu hayo uu geeyo gobolka Gedo si uu cadowga gobolkaasi kusoo duulay ee Etoobiya iyo Kenya uu kaga dulqaado, islamarkaasina halkaasi uu kaga dhiso maamul aan shisheeyaha u shaqaynin, islamarkaasina aan la mid ahayn midka hadda Kismaayo ka jira. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa soo jeedinta loo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Miyay dowladda Soomaaliya arrintaasi ku dhici kartaa in ciidamo badan ay geyso xuduudda? Miyayse taasi sii horin kartaa colaadda labada dhinac ee Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya? Waan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa caawa ka soconaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Warbixin gaar ayaan idinkaga henaa xaaladda guud ee magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale magaalada Dolow, iyana warar dhiiri ayaan idinkaga henaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawada, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir adigoo subscribe saaranayo barteena YouTube korkubanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xisaalaan gurub halkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu caawa ku bilaabi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo shir deg dega ka leh xadgudubka dowladda Etoobiya ay maanta ka geysatay gobolka Gedo ee Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo. Midka Doolow waa in saraakiil Jubbaland ay kula kulantay halkaas inay kaga dhawaaqday in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee jooga degmada Beled Xaawo ay halkaas isaga baxaan, haddii kale ay tallaabo qaadayso, taasi oo ka dhigan inay Etoobiya ku xadgudubtay qarannimada iyo madaxbanaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirtay isla tallaabo oo galabnimadii maanta xilligii gabaldhicii caawa ay qaaday, taasi oo ahayd inay ciidamadeeda cirka ay tageen xerada ciidamada dowladda Soomaaliya ee xera UK. Haddaba arrimahaas oo idil ayaa la sheegaya madaxda dowladda Soomaaliya shir degdeg ka leeyihiin. Warbixintan ayaan rabaa inaan idila wadaago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo isna isla caawa la magacaabay kadib xaalad deg deg oo soo korortay, ayaa shir deg deg leh ka leh arrinta la xidhiidha damaca iyo sidoo kale dulmiga dowladda Etoobiya ee maanta ay ka geysatay dhul Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba kulankan ayaa la filayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo saarto go'aano culus, waxaana ay u badan tahay in ciidamo horle ay geen doonto degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyada oo ku xoojinayso ciidanka taliyaha amniga ee gobolka Gedo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ee u jooga xilligan degmada Beled Xaawo, gaar ahaan xer UK. Haddaba waxaa la leeyahay xiisadda ka taagan gobolka Gedo ayaa markaan u muuqatay in Etoobiya ay garab siinayso ciidanka Jubbaland, balse waxaa isha lagu hayaa 3 maalin kadib wixii tallaabaha oo ay qaadi doonto dowladda Etoobiya oo ku goodisay haddii Janan iyo ciidankiisu ay ka bixi waayaan degmada Beled Xaawo inay tallaabo qaadi doonto. Sidoo kale Janan ayaa bilaabay inuu hub aruursi iyo sidoo kale ciidan xoog leh uu isku hubeeyo caawa si uu uga hortago weerarka kaga imaan kara dhinaca Etoobiya. Markaan usoo noqono shirka Muqdisho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo oo uu Janan ugu horeeyo qadka teleefonka kula hadlay, taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo arrintan galka gacanta ku hayo iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre. Haddaba sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay mas-uuliyiin wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan oo dhowaan tegay degmada Dolow, aan iraadi raalli ahaada, waa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo Madaxweynaha Jamhuuriyadda la wadaagayo warbixinta xaaladda ciidamada soo dhiibay ee Jubbaland garabkeeda ka yimaaday iyo warbixinta ciidanka Axmed uu haysto wasiir Janan ama taliyaha amniga gobolka Gedo Janan, haddii ay ku filan yihiin, haddii loo baahan yahay ciidan cusub oo la geeyo Beled Xaawo. Arrimahaas oo idil ayaa laga hadlaya. Marka arrintan waxay ama shirkan degdega ah ee la isugu yeeray la taliyaha cusub ee amniga qaranka ee caawa la magacaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga. Arrimahan waxa ay imaanayaan iyada oo degmada Dolow ee gobolka Gedo maanta shirar ay ku yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Etoobiya iyo Kenya, gaar ahaan saraakiil ciidan, kuwaasi oo la shiray maamulka Jubbaland, gaar ahaan Maxamuud Sayid Aadan, iyaga oo Dolow ku shiray. Waxaana ay wacad ku galeen inay qabsan doonaan Gado oo dhan, ay ka xureyn doonaan ciidamada halkaasi jooga, iyagoo ku tilmaamay inay halis ku yihiin amniga xuduudaha dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Haddaba labadan dowladood inay la saftaan Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku noqotay boog culus. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya indhaha ayay ka dadbanaysa xaaladda dhabta ee gobolka Gedo, laakiin hadda waxay u muuqataa in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadi doonto tallaabooyin deg deg ah. Aragtidaada ku aadan hoos noogu reeb. Isla Beled Xaawo caawa xaaladeedu waa sidee? Wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxay sheegayaan in caawa dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemaya magaalada, inkastoo xaaladdu ay degan tahay, haddana deganaanshahaasi waxaa laleeyahay waa mid aan caga buuran ku taagneen. Janan ayaa caawa shirar degdega ka wada magaalada, isagoo la qaadanaya saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan. Ujeedadu waa in la xaqiijiya amniga degmada Beled Xaawo, waa in la isku diyaariyaa dagaal oo mar walba dhici kara. Xaaladda aad ayay u kacsan tahay. Aragtidaada hoos nagu reeb. Dolow shirar ayaa ka socdo. Kooxda Axmed Madoobe ee joogta Dolow oo uu la soo hadlay maqribkii caawa Axmed Madoobe, oo Lafey uu ka mid yahay, madaxweyne ku-xigeenka uu ka mid yahay Maxamuud Sayid Aadan, ayaa saraakiil Itoobiyana la kulmay. Kulamo ayaa la wadaa, waxaa la diyaarinayaa qorshayaal la doonayo in mar kale dib loogu weeraro degmada Beled Xaawo iyo guud ahaan meelaha ay Jubbaland halkaasi ka joogto. Ugu dambeyn, Etoobiya iyo Kenya oo doonayo inay hadda dowlad Soomaaliyeed ay kula diriraan dhul Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya waa inay ciidan xoog la geysaa ayuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loo soo jeedinayaa in uu ciidamadii ugu badnaa uu geeyo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, siduu sheegayo Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed oo aan goor sii horeysa wareystay. Waxa uu ka hadlayaa xaaladda dhabta ee ka taagan gobolka Gedo. Waxa uu sheegayaa in gobolka Gedo xadgudubyada Etoobiya iyo Kenya ay ka wadaan inay halis ku tahay amniga qaranka Soomaaliya, iyadoo muhiimad gaara ay tahay in halkaas ciidan la geeyo.